Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan ku hadlayaa magaca sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee badbaadada shanta Soomaaliyeed, magacii lama arkaan. Markaan saa dhaho, dadka i yaqaan isoo dhegeysto, waxa aan sheegayo waa xog ogaal sirdoon oo ah qarankii Soomaaliya, dowladdii dhexe Siyaad Barre ma aha hadda. Waa qorshaha cusub, istaraatiijiyada cusub ee Soomaaliya loo degay iyo Somali State inaan wada soconno annaga iyo Somali State, inaan isku mid nahay, isku ajenda nahay, inaan meesha aan horey ku iri laba meeshan afkaar baa dagaalamayso, mid Etoobiya lagu daraayo iyo mid wiilka mucjisada uu wato oo lagu leeyahay war aan ku badbaadiyo shanta Soomaaliya aan kuu soo celiyo. Labadaas keed raacaysaa yaa hadda bilaamayo bishaan caawa. Markaan kulaad wiig baad arki doontaa, 2 wiigaa arki doontaa, 3 wiigaa arki doontaa. Somali State waa ii dambeynayaa. Waxaan soo qaadanayaa istaraatiijiyada cusub. Jawaab su-aal waxaan weydiiyey dadka ama madaxdiina Soomaaliyeed iyo maanta dadka jira siyaasiyiinta iyo baarlamaanka, saraakiisha, ma ka jawaabi karaan ciidamada Etoobiya waxay u jecel yihiin Beledweyne iyo waxay u jecel yihiin Hiiraan, waxay u jecel yihiin baash muxuu ahaa Gedo? Waa sheegi kari waayeen. Waa strategic link baa 2006-dii. Okay, Meles Zenawi markuu 2006-dii Muqdisho qabsan rabay ee Soomaali dowlad sheeganaysa uu kusoo dhex dhuuntay, khaladka ugu weyn ay galeen waxay ahayd strategy military muusan sameyn ninkaas wuu khaldamay. Waxaa la rabay strategy military in marka Itoobiyana sirdoonno waaweyn baa u dego sida wax loo qabsado. Wax shaqayda ku leeda mala, waa loo keenaa un shaxda. Marka markuu ku khaldamay, isagaa maagay, isagaa ku khaldamay. Marka wuxuu islaa Soomaalidu yasayay xooggiisii wixiisuu isla arkay. Marka Soomaalida inay kala qaybqaybsanta u arkay, waxaa la yidhi war Soomaalida si kasta oo qaybqaybsan tahay, koox diin soo bixi, diin ku dagaalamay baa soo baxaysee, kooxdan lagama adkaan kara, iska daabaa lagu yidhi. Sidan ha ku socoto, istaraatiijiga hanaga hordegini. Mar walbaba Axmaaraa soo dedegto. War Axmaaro qoladan Xalana fadhiyo Etoobiya rabtaa inuu u gelbiso Soomaaliya. Mar kastoo istaraatiijiyada say u socoto Etoobiya markaas hadda way ku fiicantahay, iska soo dhexgal. Maalinkii hadda ay ka soo dhexgasho waxay ahayd markaana Soomaalida yara kacdo, markaasaa dagaalo lagu furaa. Waa markii ay badda soo aado, way la yaabeen, war maxaa u dedegtaa lagu yidhi. Hadda marka istaraatiijiyadan ku sheegaya halkaas waa linka military. Etoobiya markii hore ee Xamar soo aadaysay, markii ay jabtay meel ay ka baxaysa ma laha, way baryootantay. War xageen ka baxaa bay tiri, xitaa Baydhabaa loo fadhiyaa, way khaldantay. Waa saddex istaraatiijiyood ogow, meel ay aadda ma laha ilaa Farlibaax, baashi la dhihi Ceel Berde waa laga arg, waa la baabi'in karay, hal xaba kama baxayso. Marka khibraddii bay heshay. Marka istaraatiijiyada cusub ee hadda idinku socdo ee weerarka Etoobiya Soomaaliya ay ku qabsanayso yaan caawa rabaa inaan sirdoonkayga qaranka ahaa inaan kuu caddeeyo. Haddaad waxaan tallaabada ugu horreysa bilaamaysan kuu sheegi doonaa. Tallaabada markaa aragto, please, haddaad qof Soomaaliya oo damiir la tahay, qabiilkaada ha kugu eyga kugu adduunka ugu dhacabtay sideedoo kale noqo qabiilkaaga, odayaashaada, naftaada badbaadso, aniga isoo raac. Calaamooyinkana waa kuu sheegi doonaa. Militariga sababta Etoobiya ay halkaa u tagtay oo maaragtay ay u qabsatay waxaa weeye link military. Yacnaha dhinaca Dolow waxay ku xiran tahay ilaa Baali Gooba dhul la yidhaahdo, ilaa Mooyaale haddaa ka baxdo toos waa wadda laamiya Addis Ababa. Sahanka militariga sidii ma aha dadkan dad oo Xasan iyo oo sifil ah iyo muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha oo ciidamo meel garogo-an iska geeyey ma aha dadkan. Marka ciidamada marka halkaa leenka waa taxan yahay. Maanta ciidanka Geda joogo ilaa Baar Dheere iska dhexdaa rabto ilaa Addis Ababa waa isku xiran yihiin. Gurmad, gargaar, caafimaad intaba ma kala go'i karayo. Istaraatiijiyada labaad, ciidanka Ceel Berde ka soo baxayo ilaa Goday ilaa Baydhabo waa isku, ilaa dhinacan xataa waxaa la geli karaa Qurac Joomo, waa isku xiran yihiin. Istaraatiijigaas fiirsa u xiran tahay, waa yool xiran. Beledweyne waa xiran yahay isagana, oo maxaa ka xiran? Farlibaax ba ku xiran yahay. Dhinacana Mirdhisaad ka geli kartaa oo mustaxiil baa aadi kartaa. Labadaa leynna waa xiran yahay. Gurmadku waa isdaba joog. Ciidanka linki saddexdaa geesad wey horta waxay u jeceshahay. Maxaa marka idinku soo socda marka weerarka cusub? Marka hadda waxaa rabaa badda in la qabto. Marka Etoobiya badda u socotaa, badda inay qabato. Markay badda qabato saa cagta u gashan, infantryga ciidanka Etoobiya Addis Ababuu istaagayaa, Muqdisho istaagayaa. Reasonkaan kuu sheegaya, ciidamadan Baar Dheer kuma ekaanayaan. Ciidamada Baar Dheer meesha waxaa loo geynaya waxa weeye in ay qabtaan meesha la yidhaahdo, waxaa la qabanayaa meesha la yidhahdo. Waxay Cabdi Axmed Madoobe u taageerayso naxariis kale ma ah, waxa ay gacanta ku dhigaysaa Etoobiya.
Baar Dheere. Xamar marka waxaa la gelinayaa o Puntland way haysataa haddaa. Puntland iyo Somalilandna qorta laisu gelinayaa. Dagaalka ugu xumaaya abid oo mare dhiigle la kala furto oo xaniyaha la iska jaro ayaa soo socdo oo ay u maleegeen. Dhinacan Somalilandna waxay dhaheen hub iyo ciidan aan ku siinaynaa, baddisay ku galayaan bara. Marka badda halkaa markay gasho, ciidan Soomaalida u gurmanaya male, wax u gurmanaya halkan inuusan wadadan la marina. Waxaa la samaynayaa ciidanka ugu badnaa, ugu xumaa abid, oo ah Xawaadle iyo Abgaal in qoorta laisu geliyo. Okay, waxaa la samaynaya marka nimankan oo argagixisada ayay soo riixayaan. Nimankan oo Etoobiya waxay ku soo riixayaan, way soo Jilib iyo Muqdisho ku soo riixayaan. Iyagoo marka naflacaari ah ayay ciidamada Soomaaliya iyagana qoorta isla gelayaan. Inay Xamar aadaan baa la rabaa, no, inay Xamar aadaan baa la rabaa. Strategy ku sheeg. Marka badda markii la galo, ciidamada Etoobiya waxa ay sugaysa badda bishan February way geli. Haddii gelin bisha March, hore saan ku sheegay, 15-ka dambas way geli. Waxaa la sugayaa afarta markab ee diyaaradaha qaada, helikabtarada qaada, artilleryga ee gebagabada ah ee Dubai bixisay baa la sugayaa. Okay, dagaalka adi marka maxaa lagugu furay? Qabiil baasoo dulli ah iyo dhul baasoo dulli ah oo berri markaa dhamaata haddana adoo boqolaal iska dilay meesha una taagnaan doonto ayaa lagugu furay. Caddaynteeda rabaa marka inaan ku sheego. Marka Somaliland, Somali State inay dhaqdhaqaaqda looma baahna, sababtoo Somali State dadkeeda waxaa la ogyahay inay xornimadoon yihiin, inay jaansigaasi ka faa'iideysanayaan, inay Soomaali raacayaan waa la ogyahay. Maxaa iyaga marka kusoo socdaan kuu sheegaya? Fiiri, Etoobiya waxay ku samey sida adi lagu soo wadayo. Etoobiya iyada oo ONLF intay la dagaalantay 94kii, ciidamadii Tigrayga dhulka laga saaray, Harar laiskugu geeyey, ayay sirdoonka waaweynka soo galeen. Waxay war dadka annaga kaa naqaanay, stop, stop baa lagu yidhi. Haye, geljirahooda soo aruuri. Waa la soo aruuriyey. Bolis oo yaa lagu magacaabay, meel baa lagu xereeyey, waa lasoo tababaray. Iyaga midna waa loo dhiibaa caloos shaqaysta, halkaas saaraa leeyahay. Marka Soomaalida saasaa lagu ogaaday. Fiiri, ninka intaas istaraatiijiya ninka maanta maamul goboleedka ku haystay, madaxweynayaashaada waa ogyihiin, ma garatay? Xataa awood maanta ma ilahay dhaan war wiilka mucjisada adiga waxaan badbaadin karaya, kaalay urur wadaniyada xitaa dadkan kuma jiro, waa dadka ugu xunoo lasoo xurto. Xataa ma dhahayn waryaa biraan kuu baxsanaynaya, kaalay imow, waa ku maalgelinaynaa, ururkaada kusii dhaqaaqo, arrinta halka hadday xumaato dhalinyarada isku duba rido, kuma dhahan karaan. Fiiri, xitaa hadduu maanta nin ragaya wuxuu dhihaa wareedhe kaalaya xukunka qabsada DKM, kaalaya dalkan badbaadiya, meeshaan waa artaane, ma dhihi karo, sababta waa la dilaa ninkan, lacagu iyo hantidiisa dibadday taallaa, hantidiisa lacagtiisa carruurtiisu ilaalsanaya ninkan, adiga kuma ilaalsanayo, ogow, adiga kuma ilaalsanayo. Marka muxuu samaynaya mataqana? Muxuu dhihi karaa sida dowladaha kale ay sameeyaan oo kaleeto, war soo gala DKM, wax mucaarada annaga second dhiga, lacagtii hantidan waa lacagna waa idin siinaynaa, hubna waa idin siinaynaa, ismaal geliya, jabhad noqda. Ma aragta britol xaalka hadduu xumaado qulubta Soomaalida idinkaa wata eh halgama xataa ma dhihi karo, ma dhahi karo, hooyadii kuma dhacdo nin maanta dhihi karo ka war. Waana ogyihiin waxaan soo socdo dhan aan ku sheegayo 100% malaayaa garbahayga saaran, waa sirdoon qaran waxa kula hadlayo, waana xaqiiqatan seed ku ogaanay mataqaanaa. Marka Somaliland inaan wada soconaan ku sheegaya, waa ku sheeg, waxaan ku uri Etoobiya male dowlad ma noqonaysid ilaa Somali State ay haysato, adigana inay dowlad noqoto ha ka yaabin, waa isku xiran tihiin baa ku uri. Caddeyntaada marka rabaa inaan maanta ku tuso. Waxay samaysay qoorta isu gelisay. Fiiri, nimankii dagaalamayay halgamayay kuwo kale oo Soomaali ah baa loo sameeyey oo madaxa looga dhigay. Etoobiya waa iska daawanaysay. Marka yaa isdilayo? Liyu Boolis iyo wiil oo lefa isdilahay, isbaabi'inaya. Ogow, marka hortan afar oo lafan waxba haysanin oo qoryo wadatay, afar shacaba waxay ku geysay Harar, iska erisay. Meesha la ilaalina mar kasta la iska ilaalina waxa weye 100 wiil oo Soomaali oo qadiyad leh bay Etoobiya iska ilaalinaysaa iyo surdoonkooda. Waxa aan kula dagaalamayo waa qadiyadaas dhalinyarada aan u sheegayo. Maxaa kugu soo socda hadda? Waxaasoo dhan ma gelayo in laisku kin xiraan ku sheegaya. Somali State waa lasoo waday, waa la bacrimiyey, waa la bacrimiyey. Jigjiga horareeda laga soo fariistay, Ormadii ka soo fariisatay, nuu ma dhahayaan hadda. Marka Mustafa waa Soomaali, Mustafa waa la bedelaa. Marka yaa lagu bedelaa? Nin dadkan xaniyaha qabto u naxaynin oo isku dhiig ahayn baa la rabaa in la keeno. Marka waa kee mid sheegad ah oo Soomaali magaciisa owl maxay ahayd Soomaali magaciisa, laakiin Etoobiya mabdaceedu ku shaqeeyuu ahaa iyo shaqada. Hadda waa la bedelayaa. Marka dhiigga inuusan bilaash ahayn baa la ogyahay. Waxaa la bedelayaa mid dhiiggiisa, waxaa la keenaya mid dhiiggiisa Etoobiyaan yahay hadda la keenaya saacadda hadda kula hadlayo. Oo muxuu yahay? Hooyadiisa Oromo ah, aabbihiina waa Soomaali. Xitaa waxaa laga yaabaa horgal inuu ku dhashay. Ogow, horgal inuu ku dhashay oo wecel ahaa baa laga yaabaa. La soco, waxaa la keenayaa 90% ayaa la keenayaa.
Ama mid ku soo koray meesha oo Soomaalida ku dhex soo koray oo af Soomaaliga kaa badiyo oo Oromo ah oo taqaani oo shalay sheeganaya nin reer Warfaa baan ahay ama nin Coolyahan baan ahay ama nin Dir baan ahay leh oo af Soomaaliga ku hadlayo ayaa la keeni doonaa, sida kooxaha Inashidi iyo kooxahan maaragtay ee Soomaaliya ma aaminayso qof kaleeto. Ninka af Soomaaligiisa xataa kuma hadli doona, Axmaari luu ku hadli doonaa mar walbaba, sababto af Soomaaliga laga fahmaya. Af Soomaaligiisa waa gagagiga waa ninka la keeni doona. Hadda maxaa loo keenaya? Waxaa la rabaa military inuu hal waxaa soo socdo gelitaankii iyo duulaankii Etoobiya la gelayay baa soo Soomaaliya la gelayaa soo socdo, bad iyo beriba oo wada socdo. Badda maalinkay gasho iyo aamin, 4 bilood gudaheed ciidamadii Etoobiya dhulka waa qabanayaan step by step. Artillerigana Muqdisho lagu duqeynaya inta isla dhaqaajisa iyada artilleriga badda saaran ayaa lagu duqeynaya. Dagaaladan iyo colaadana kuwaasaa ka dambeeyo. Alla yaa maanta ku dhahaa wiilkan Ilaahay kuu soo diray, raac kursi kaa qabin 50 ilaa dhalinyaro haddaa tahay aan ku badbaadiye. Maanta aan ku badbaadin karaa. Maanta waxaan kaa lahay 200 oo wiil oo mudaharaado oo dhahda dhey ka imaanahay kitaabka Ilahay, Soomaalinima cadaalad, KSK baan ahay, Soomaalinima cadaalad, kitaabka Allaan qaatay, dooni mayni tuugadan kuwan maalin walba guryaha laga dhacayo ee calaacalayo ee iyadoo ku hayo oo Muqdisho joogo. Waa 200 oo wiil oo ii qaadatay bis, inta kaloo Soomaaliya waa raaci lahayd sidii maxkamadihii oo dhan. Kuwan waan qaqaban lahayn, filinkana saasuu ku dhammaan lahaa, sababtoo hadday qadiyad arkaan argagixiso way carari, Etoobiya way carari, muxuu ahaa Xalano way carari, qabiil wuu carari, cid kasta way carari, tuugo dhan meeshu ka baxaya, daaqadu ka baxaya. Intaasaa laga helayaa ku badbaadinayso. Anna maalinkaas aad mudaharaad Muqdisho ku samaysay ka soo qaad, hadduu intuu guulaysanayo 100 wiilkaaga ma dhimanayso 100. Maantana waxaa dhiman doonta 20,000, 30,000 oo wiil oo colaad ku dhiman doonto, 40,000, 50,000 baa ku dhiman doonto aakhira sag weliba oo cadaabtiin Ilaahay geynayo. Yaa u shaqaysa marka? Adi qadiyadaydii waa diiday, aan kugu badbaadina. Waxaa u shaqaynaysaa qadiyadda Etoobiya u shaqaynaysaa. Berritoole markaa aragto marka in la keeno, marka waxaa la keenaya, marka waxaa culays badanaa la saaraya Somali State kusoo socda, ciidamada militariga xuduudada goongoynaya, sirdoonada ugu badan baa maamulada Soomaalida oo dhan, qof dhaqdhaqaaqa ma jiro, xirxirkii baa bilaabanayo, xarig gacan adag baa la gelinayaa. Nin waxaa usoo socda manaxaan ah, manaxaan ah la keenayaa, ama hooyadii Axmar ha noqoto ama hooyadii Oromo ha noqoto, ama waxa aan kuu sheegaya marka la sameynayo waa laga yaabaa inay ka noqdaan. Ani markaan fashilo way laabtaan. Intaas haddana hadalkayga caafimaad baa idinku jiro. Horey u sheegay, waxay dhaheen haddii Etoobiya iyo Sultan adiga naga aamusi lahayd intaan naguma soo gaadhin 16-ka sano, 7 sano. Hadalkayga iyagaa ka baqaayo, waxay u malaynayaan inay Soomaalida qaadanayso dhagahan Ilaahay ka cufay way ka faa'iideyso, laakiin ma dareemayso. Okay, isku soo wada duub. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maalinka badbaado aan ku hayo ha sugin badday gasho, ha sugin colaadda kugu bilaabayso, ha sugin ciidamada Etoobiya labada saddexda link la sameynayo, intaasoo dhan ha sugin. Ilaahay baan kugu dharshay, Somali State maalinka loo dhiibo nin hooyadii Oromo iyo Axmaara yihiin la gelinayn wuxuu lagu mashquulo. Hadduu hadlana newsa Soomaaliya kama hadli karo, sababtoo ah af Soomaali ma yaqaano. Maalinkaasito, maalinkaasay rajada ku dhowdahay, maalinkaa waxaa haysa dhig soo raaca. Labadana waa isku xidhanay, labadan qadiyadood ee Bariga Afrika ku dagaalamayso. 6 beri oo 6 bilood oo qarni ah, shanta Soomaaliyeedna 2 sano, 3 sano ugu soo xirayo. Haddaad doonaysana soo raac Ilaahay iyo kitaabkii Soomaalima cadaalad sinaad qabyaaladid shisheeyadiid. Haddaad diidana u shaqee siyaasigaas iyo u shaqee cadowgaas. Adiga dhulkaaga ha calaacalin, ha dhowto taangiga Etoobiya. Marka ana wax kama qaban karo maantaan ku badbaadin karaya, laakiin maalinkaan kuma badbaadin karo. Sirdoon qaran baa kula hadlayo. Khayr baan idin rajeynayaa. Waqtigaa sheegi doono, iska sug. Markaas waxaan ku sheegayaa inaan isku xiranayo. Ogow, shidaalkaas Etoobiya inay cunto rabtaa oo saleeba yaallo. Shidaalkaas jeexdin ma taaban karto ilaa Soomaaliya meel ay ku ogaato, meydkeeda ay meel ku ogaato ama ay maarata darka ay raaciso. Shidaalkaa lama taaban karo. Waxa u baaba'eensan waa shidaalkaas iyo khayraadka waa Etoobiya iyo reer galbeedka. Haddaba marka in adi tan lagu raaciyo, anna waxaan rabaa inaan intaan ku badbaadiyo qadiyadan qaadato, iska eriso, afarta koore soo xirato, 2 sano gudaheedna adi shidaalka aad isticmaasho, shanta Soomaalina aad soo xirato. Etoobiya waa tabar daran tahay maanta. Etoobiya oo dhanna waxay hadda xabadda ugu daysa mataqaanaa Abiy fir suu yaqaano aw Axmaaradii dagaal ku waday baddi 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 wuxuu ugu marmarsanaya. Etoobiya waxay yaraan iyo weyn waa loo soo tababaray, yaraan iyo weyn carruurta buugta loogu qoray cadowga koowaad, cadowga labaad, cadowga tobnaad waa Soomaali, adigana walaala tihiin. Markii baddaan dhacaynaabay xabaddii iyo wixii mashquushay shuquushuush waa la sugayaa. Badda haddii la dagaalka waa bilawnay, kulligood xaggan ay soo gelayaan.
Adigana xaggee taagan tahay? Puntland inta martay, Somaliland inta, Jubbaland inta martay, hebela inta martay, hebela inta martay. Kuwa kuma badbaadan doonaan. Madaxdii ka horreysay xaggee aadeen? Ma isweydiisay? Deni kii ka horreeyay awe? Kii ka horreeyay awe? Muuse Biixa u dambeeyey awe? Awe Shariifka kii Shariif Sakiin Mayland u dambeeyey awe? Kii Nairobi ku wada raaxaysanayaan, guryahoodii hantidii ay dhaceen bay ku wada raaxaysanayaan. Ya saas unbay ku qabsan doonto. Adaa ilahay hoogaya bay. Marka la cadaabaya dadka waxay dhahaan shaydaan baa ilahaa, boqor baa ilahaa. Adiga waxaad dhihi doontaa waxaa ilahaa siyaasi. Naftana adaa lagu siiyey maanta inaad noolaataan aniga kugu yeerayaa, dalkaadana sharfi ciise ku noolaato. Kuwa kalena waxay kuu yeelayaan inay aakhiro kuu diraan oo naar lagu geliyo. Adigay kuu taallaa. Laakiin intaa ka badan ma hadli karo, mana sheegi karo, waqtigaana sheegi doono. War soo xasuusta Soomaaliya. Awal step step baa Soomaaliya state damiirka loogu qaado. Hadda waa dhinteen. Markay dhinteen oo la ogaaday, hadda marka uu xukumi doonaa Axmaar Soomaaliya looga soo dhigay. Awal muxuu ahaa? Ku uurka Etoobiyawi ka ah, laakiin muuq Soomaali ala buu ahaa. Maanta kaa waa la bedelaya, waxaa la keenayaa mid uurka iyo muuqaalkaba Etoobiyawi ka ah. Ogow, marka culummada ay faaninayso wiilka hooyada soo koriso iyo wiilka aabbaha soo koriyo markay kala tagaan, u fiirso, ilmaha hooyada korisay in kan aabbaha ma raacaan, dhaqan ma raacaan, diinna ma raacaan. Xitaa kan soo socda diin uu leeyahay ma jiraan, wax diin la yidhahdo uu leeyahay ma jiraan. Waa nin Etoobiya kusoo dhaarato oo howlo badan usoo qabtay oo xukun badan usoo qabtay. Okay, su-aalaan ku weydiinaya. Hooyadaa daran, hooyada af Soomaaliga barto. Haddii caawa hooyada ay guursato nin ajaaniba, afkeeda bari, dhaqankeeda bari, isaga iyadee bari, iyadee duufsato. Xitaa aabbaha haddii lagu keeni lahaa hadda oo hooyadiis ay tahay oo Soomaali, aabihiisna Oroma tahay, xataa waa badbaadi lahayd. Hooyada uu calool jilaacna dhiigga hooyadaa jiidan lahaa. Laakiin mid waxaa lagu keenayaa hooyadii Oroma, aabihiina lagu leeyahay waa ree Cabdi. Adigo ka daawan, adi maxaad aaminsan tahay? Qabiil. Lo'da bahasha la yidhahdo marka ay dhasho, ilmaha ka dhinto uga dhinto, gandaal baha la yidhahdaa jiro oo loo keena oo malis ah, lama maali karo. Waxaa qubka loo mariyaa, neefkii baa lasoo qalaa oo meydkiisii waxaa laga sameeya qori, madaxiisa lasoo geliyaa intii laga soo fujiyo neefkii dhintay, qubka kor madaxa sankii u eg bes waa sankaa loo saaraa, waleeleefi cunugiisa u malaynaya, waa la lisanayaa. Marka malinka lisayaba cunuga kaasaa loo keenaa, kaasaa loo keenaa. Haddii kaa loo keeni adi marka owl muxuu ahaa mid qabiilka, hadda waa la bedelayaa, malisa hadda lagu keenayaa. Malis oo muxuu yahay? Mid urku jirtiina Etoobiyaawi ah, korkiina Etoobiya, oo mid Soomaali korka ka Etoobiya urka ka abo ah oo Etoobiya u fulina dhaqaalo un qaadanaya. Laakiin kaa waxaa la ogaa maalin inuu kacay, laakiin maadaama dagaal culus la gelaya hadda kaa waa laga tegay. Adiga waa damiirka waa lagu waa inaa ogashaa la ogolyahay, inaad diidi karin baa ogolyahay, inaadan ka hor imaan karin, sababtoo ah gantaala lagu geliyay. Waayo hooyadiis ma fiirinaysid, waa Makaahil, waa Ogaadeen, waa reer Cabdile, waa Dir. Kaan ba adiga ku mashquuli doontaa. Kaa ninka Soomaaliya arko, Soomaali joogow, maantaan ku badbaadin karaa imow. Haddaad diido, khayran idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigaa inoo sheegi doono markaan dhaho sirdoonka qaranka maba dhaartaba, markaan dhaho lama arkaanba, waa wax soo socdo wiig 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 wiig, berri saatamba bil bil waa inoo waqtiga. Asalaamu calaykum.